In la diyaariyo 5,000 oo macalin. Now taas maxay ka dhigantay? Macallimiintii ugu firfircoonaay, macallimiintii ugu akhlaaqda fiicnaay, macallimiintii ugu natiijada wanaagsanaay waxay ahayn macallimiintii CAF D license oo Soomaaliya bixiye qaateen. 30 macallin oo C license. Waxaan kaloo haysanaa hadda 22 macallin oo B license iyo ilaa afar macallin oo A license. B license-ka inaan dhisno a bit of tactic iyo youthkii oo kor u soo kacay. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya the next 12 month, 12-ka bilood oo soo socota, waxaa u degsan program ah in la diyaariyo 1000 macalin oo haystaan shahaadooyinka kala duwan, hadday tahay CAF D license, CAF C license ilaa CAF B license. 4ta sano oo soo socotana in la diyaariyo 5,000 oo macalin. Now taas maxay ka dhigantay? Macallimiintan la diyaarinayo waxaa weeyaan aas-aaska kubadda cagta. Macalin fiican haddii la diyaariyo, waxaa diyaar gareysmaayo ciyaartooy fiican. Ciyaartooy fiican haddii la diyaariyana, waxaa imaanayso natiijo wanaagsan. Natiijo wanaagsanna waa waxa ugu weyn ee maanta naga maqan. Kubadda cagta Soomaaliya meelaha ugu hooseeyo waa waxa naga maqan, oo ay ka mid tahay foundationka. Nambarka ugu horeeyo oon rabno inaan diyaarino, aan isku keenno khubarada kubadda cagta Soomaaliya, waxa ugu horeeya oo rabno inaan fahmno waxaa weeyaan DNA-ga ciyaartooyda Soomaalida. DNA-ga markaan fahmno, waxaa weeyaan stepka labaad inaan diyaarino structure u qalmo DNA-ga ciyaartooyda Soomaalida. Now DNA maxaa u naqaanaa? DNA-gaan raadinayno waxaa weeyaan kubadda cagta Soomaaliya aan dheelno ma kubad dhaadheera mase kubad gaagaaban waa? Ciyaartooyda aan haysano ciyaartooy dhaadheer oo banooni dheer markii loo soo tuuro cesho kara miya, mase banooni gaagaaban oo gadaal laga soo dhisaya inay dheelaan? Now waxa ugu horeeyo oo aan suubinayno waxaa weeyaan D license-ka inaan basic-ka soo dhisno, C license-ka inaan youthka qaabkay u kala develop gareeyaan aan fahmno, B license-ka inaan dhisno a bit of tactic iyo youthkii oo kor u soo kacay, A license-kana inaan subino advance oo ah scientific structure. Intaasoo dhan waxaa weeyaan qeybaha kala duwan ee kubadda cagta. Hadda waxaan maroynaa D license. Waxaan haysanaa tababarayaal gaarayaan ilaa 70 tababare. Waxaan ku soconaa stepka labaad oo ah inaan haysano 30 macalin oo C license. Waxaan kaloo haysanaa hadda 22 macalin oo B license iyo ilaa afar macalin oo A license. Now meesha aan rabnay iyo meesha aan u socono farqi weyn ayaa u dhexeeya, laakiin foundationka 12-ka bilood oo soo socdo inaan dhisno waa waxa noogu weyn oo aan subinayno. Foundationka markaan dhisno, tartiib tartiib markaas ayaa waxaan u dhisayna waxyaabaha kaloo naga maqan. Now foundationka waxyaabahan dhisano, D license exampleka waxaa weeyaan ciyaartooyga afar qeyboodaa laga dhisaa. Qaybta koowaad waxaa weeyaan mentally, maskaxiyan. Qaybta labaad waxaa weeyaan tactically, garoonka inuu fahmo. Qaybta saddexaad waxaa weeyaan technique, inuu banooni baasi karo, inuu banooni darbey karo, inuu dribbling banooni la ordi karo. Technique waa waxa ugu weyn oo aan hadda focuska saarano. Qaybta ugu dambeysana waxaa weeyaan physical. Afartaas waxood ciyaartooy kasta oo Soomaali ah waa inuu ka dhismo step by step, laakiin inuu asaga ka dhismo wuxuu u baahan yahay macallimiin right ah oo loogu talagalay inay qeybahaas ka dhisaan. Waxyaabaha ugu weyn oo aan focuska u saarayna D license-kana qayb weyn ayay ka tahay. Hadda waxaa dhacay bilooyin ka hor ama wiiga ka hor degmooyinka tournamentkooda, macallimiintii ugu firfircoonaay, macallimiintii ugu akhlaaqda fiicnaay, macallimiintii ugu natiijada wanaagsanaay waxay ahayn macallimiintii CAF D license oo Soomaaliya bixiye qaateen. Taas waxay ku tusinaysaa already natiijadii waa la arkayaa. Intaasoo keliya ma ahan, tournamentyaasha hadda soo socdo badanaa ciyaartooyda macallimiintooda waxaa weeyaan macallimiin lasoo tababaray. Now waxyaabahaas waa plankeena ugu weyn 12-ka bilood oo soo socda. Sanadkan waxaan ka qayb galay Rwanda Knowledge Exchange oo ay FIFA bixinaysa. Knowledge exchange-kaas wuxuu ahay waqti yaroo kooban, laakiin waxaa iskugu imaadeen macallimiinta ama head of education yaasha ama khubarada kubadda cagta ee Africa. Waxay kala bedelanayeen ee soo bandhigayeen waddan kastoo Africa ka mid ah waxyaabaha hormariyey iyo waxyaabaha meesha uu joogay istaajiyey. Wadamo waxaa jiraan sida Egypt oo kaleeto oo runtii kubaddooda cagta aad ay u horumartay.
Egypt waxay haysataa macallimiin gaarayso ilaa 50 iyo dhowr kun oo macallin. 50 iyo dhowr kun oo macallin runtii ma yaro. Waddanka Kenya oo kaleeto wuxuu haystaa ilaa 8,000 oo macallin. Waddanka Soomaaliya hadda ayaan isku dayoonaa inaan 100 iyo wixii ka badan aan gaarno. Taas waxay ku tusinaysaa meesha aan joogno. Laakiin foundationka aan hadda joogno inaan dhisno faa'iido weyn ayay leedahay. Number 2, waxyaabaha khubaradaas ay kala weedaarsadeen waxaa weeyaan knowledge-ka muxuu bedeli karaa, aqoonta maxay ku soo siyaadin kartaa kubadda cagta. Waddan kasto intuu ka macalin badan yahay ayuu ka ciyaartooy fiican yahay. Egypt 52,000 oo macalin ma yaro, laakiin kubaddooda markaa fiirisid waxay ku tusinaysaa qiimaha iyo horumarka ee marayso. Sidaas awgeed waxyaabo badan oo aad u fiican ayaan kala soo laabtay oo ay ka mid tahay 4ta sano oo soo socoto balaanka aan ku hirgelin lahayn inaan ku diyaarino 1000 macalin oo Soomaali ah, laga bilaabo D license, lagu xijiyo C license, lagu sii xijiyo B license, ilaa laga gaaro A license. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya inuu siiyo dhalinyaro fursad runtii waa wax aad u qiimo badan, waa wax aad u fiican. Example-ka ugu fiicanna waxaa weeyaan aniga in fursad lii siiyey. Fursadda lii siiyey runtii waxyaabo badan ayay kusoo siyaadinaysaa, ayna gelinaysaa hami badan dhalinyaro badan oo wax baratay, aqoon leh, ku nool Yurub iyo meel walbo inay soo higsadaan waddankooda, wax u qabtaan iyo inay wax la qabtaan xiriirkooda. Intaasoo kaliya ma ahan, qaaradda Africa waxaa joogto ilaa 5 coach assessor. Coach assessor waa meesha ugu sareyso uu coachka, maxaa la dhahaa, coach educator jiro, coach caadiya jiro, iyo coach educator iyo CAF coach educator, iyo midda ugu sareyso ee CAF coach assessor ah. Waa qofka intuu waddan kasta tago fiirinayo, akhrinayo. CAF waxay qabtaa 5 oo keliya. Qofka lixaad oo hadda kusoo biiray aad ayay inoo farxad gelinaysaa inaan ani ka mid noqday, waana wax aad horumar u ah, not only ani keliya but xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ama Soomaaliya oo dhan.